Meydka taliya Dhagjar oo ka mid ahaa saraakiisha ama xubnaha hogaamiyaasha ciidamada maleeshiya beeleedka Habar Jeclo ayay kaga carareen qeyb ka mid ah aagagii ay difaacyada ka dhigteen galabta. Ciidamada Axmed Garaad ee deegaankooda iyo dadkooda difaacanaya ayaa dul istaagay meydka ninkan oo macawistiisii dhiig ay wada noqotay, islamarkaana ay gaduudatay. Waxaana halkaas uga cararay ciidamadii ay isku jifada ahaayeen ee uu soo waalay ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin ayaana danihiisa gaarka ah ka fulsaday dhallinyaradan, isaga oo isku dayaya inay culays uu ku saaro beesha Dhulbahante, balse hadda waxa uu xaqiiqsaday in uusan wax culays ah saari karin beesha Dhulbahante, taas beddelkeedna uu dhibaato, hoog, halaag, holac iyo sidoo kale dab uu geliyey jifadiisa. Waxaa si gaar ah uu kulan ula qaatay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ee SNM, oo markii horeba in jifadiisa uu dagaal geliyo uu isaga ku raaligelinayay, islamarkaana ugu tuseeyey in jifadiisa Habar Jeclo ay diyaar u tahay nooc walba dagaal oo Muuse Biixi uu doondoonayo. Haddase Muuse Biixi waxba waa u qaban la'yahay jifadiisii, xaaladdu waa ku culus tahay, si walba ayay dhibaatadu u haysataa, culays walba ayaa saaran, qax, barakac iyo sidoo kale kala carar ayayna ku jiraan. Ciidamada SNM waxaa laga filayay in ay gurmad u fidiyaan ciidamada naflacaariga ah ee Habar Jeclo, balse gurmadkooda waxa uu noqday laba gaari oo hor istaagi waayay ciidamada Axmed Garaad, islamarkaana iyagu markooda cararay. Waxay isku dayayeen ciidamada Habar Jeclo in si un ay jilibka u laabaan, wax un difaacana ay galaan, balse ciidamadii loo soo diray ee naflacaariga SNM ayaaba kasii horeeya oo sii cararaya. Iyaguna markaas waa ay taagnaan waayeen oo gebi ahaanba waa ay way sii joogi waayeen goobihii lagu dagaalamay. Dhammaanba meelihii lagu dagaalamay waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada Axmed Garaad ee xaq u dirirka ah ee dadkooda iyo deegaankoodaba difaacanaya. Dagaalkan saaka qarxay ayaana waxa uu yimid kadib markii ciidamada Axmed Garaad ay iyagu dhaqdhaqaaqa bilaabeen, islamarkaana ay u ruqaansadeen dhanka ciidamada naflacaariga ah ee Habar Jeclo. Balse ciidamada naflacaariga ah ee Habar Jeclo oo loo sheegay in gurmad ciidamada SNM uu gaarayo ayaa isbidayay awood, filayana in gurmad xoog leh uu gaari doono, waxayna u arkayeen in ay hor istaagi karaan muddo saacadaha ciidamada Axmed Garaad, gadaalna gurmadkan uu uga imaan doono. Balse gurmadka ay sugayeen waxa uu u yimid iyadoo gebi ahaanba laga saaray difaacyadii ay ku sugnaayeen, islamarkaana la burburiyey dhammaanba goobihii ay xalay ku hoydeen. Xaalku waa uu ku adkaa, waa ay baqa cararayeen, marna way baqa dirirayeen, waxayna kasii cararayeen islamarkaana sii dhaafiyeen deegaanadii la isku haystay. Iyaga oo xaalku uu ku adag yahay, abbaara labadii duhurnimo iyo daqiiqado ayaa waxaa soo gaaray ciidamadan naflacaariga ah ee SNM. Ceebta dhacdayse waxay ahayd in ciidamada naflacaariga ah ee SNM ee soo gaaray ay wateen laba gaari oo keliya, ayna u badnaayeen dhalinyaro yaryar oo aan dagaal waxba ka aqoon, una badan kuwii ku fashilmay dagaalka Oog ee caruurtii lagu magac daray Shaqo Qaran. Marka caruurtan ay soo gaareen jifadan Habar Awal maleeshiyaadkeedii oo jabay islamarkaana cararaya, iyaguna cagta ayay wax ka dayeen oo kabtay maaragtay ayaa ku dhacday. Weliba labada gaari mid ka mid ah dhalinyaradii saarnaa kamababa aysa degan oo way diideen inay ka degtaan, dib ayuuna gaarigii u cararay iyaga oo saaran. Dhalinyarada gaarigii kale la socotay ee degatayna qayb ayaa gaariga ku laabatay oo ku carartay, kuwana meydkooda ayaa meelaha daadsanaa. Wixii ka dambeeyey abbaara 11kii galabnimo ma jirin wax iska caabin oo ay samaynayeen, carar keliya ayay wadeen, mana jirin wax ciidan ah oo ka garab dagaalamayay. Labada gaari mid caruurtii saarneed maba aysan ka degin markii bay la carareen, midna dhowr ayaa raacday, dhowrkii kalena markii ugu horreysayba waa la leefay dagaalku inta uu marka ay gudaha u galeen. Macawisleyda iyo maleeshiyaadkan ayaa cararayay, waxaana si toos ah madaxa looga toogtay sargaalka lagu magacaabo Dhagjar. Waxa uu ahaa mid ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee odayaasha ku xireeyay maleeshiyaadkan. Waxa uu aad ula hadlayay dagaalku inta uu socday odayaasha Habar Jecle ee ku sugan Hargeysa, isagoo u sheegaya xaaladda adag ee haysata iyo sidoo kale in Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay ballantii uga baxeen.
Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ayuuna si toos ah ugu eedeeyey in aysan wax khayra u hayn dadka deegaanadaas, dagaalkana ay ku baabi'iyeen Habar Jeclo. Habar Jeclo waxa ay iska noqotay wax Maxamed Kaahin jeebka ugu jira, Saleebaan Gaalna sida uu doona ka samaysto, islamarkaana rabaayad loogu noqdo Muuse Biixi. Muuse Biixi Maxamed Kaahin waxa uu arkaa waxa ugu badan ee uu wax ka helaahi in ay tahay uu wax ku helaa Muuse Biixina wax uga helaa inay tahay caruurtan uu dab ka saaray, ciyaalkan Gooja Cadde ku goodoonsan, kuwan ku baaba'aya aagga Oog, kuwan hadda lagu cayrsanayo aagga Qorilugud iyo Burco. Dhammaanba waxyaabahaas ayuu u arkaa inay tahay dhiiggooda oo sarriftay, dhaxal sugana uu arrintaas ku yahay. Ninkan hooyadiis iyo aabihiis iyo caruurta uu dhalayba waxa uu ka jecel yahay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Marka la joogo xafladaha, marka la joogo goobaha gaarka ee Muuse Biixi uu joogo iyo marka uu ag taagan yahay Muuse Biixi, intaba sawirada iyo muuqaalada laga qabtahay waxay muujinayaan isaga oo fiirinaya Muuse Biixi, isagoo il gaara ku eegaya, isaga oo la tashanaya iyo isagoo u muuqda inuu ka fakerayo tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi isagu wax dan ah kama wato Maxamed Kaahin, waxuuna inta badan ku qasbaa in caruurtiisa, dadkiisa iyo deegaankiisaba uu xabadgeliyo. Saleebaan Gaal isaguna faa'iide ayuu u arkaa inuu ku haysto ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi. Faa'iidadaas ayaana waxay tahay mid si walba ay dhinacyadu isugu ugu loolamayaan. Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal mararka qaar iyaga ayaaba isku qabsada utegidda iyo la saaxiibidda Muuse Biixi, waxaana uu mid walba isku dayaa in si gaara jifo ka mid a jifooyinka uu dagaal u geliyo, ugu tuuro deegaano kale ama uu ugu fuliyo danaha Muuse Biixi si wax un qarasha, magac madaxtooyada ah iyo soo dhoweyn uu uga helo. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waxa uu ku jiraa maalmihiisii ugu liitay. Hadda wax walba oo wax looga qaadan jiray waa ay soo idlaanayaan. Muuse Biixi wuxuu u muuqdaa markan inuu fashilkii ugu dambeeyey dhex taagan yahay, ceebtii ugu dambeysayna uu dul hoganayo. Ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal iyo ninka la yidhahdo Maxamed Kaahinna iyaguna xaaladooda waa ay kasii daraysaa, oo waa ay arkaan in Muuse Biixi uu sii xumaanayo, uu lacagtii joojinayo, inta badan ballanqaadyada uu ka baxayo, uuna arko in jeebkiisa loo soo dhigtay, halka jifada Habar Jeclana aysan dagaal waxba ku keenin. Waxa uu arkay sida Habar Jeclo ay ugu fashilantay Gooja Cadde, sida ay ugu fashilmeen aagga Oog, sida ay hadda ugu fashilmeen aagga Burco. Dhammaanba aagagaas inay ku fashilmeenna waxay ka dhigan tahay in Muuse Biixi wax dambe oo qarasha ama garab istaaga uusan u muujinayn. Hub dambe laga sugimayo, lacag dambe lagama sugayo Muuse Biixi, dhaqaale dambe laga sugimaayo, rasaas dambe iyo hub dambe laga sugimayo, wax laga sugayana ma jirto. Muuse, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga SNM, waa uu fahmay in Maxamed Kaahin iyo sidoo kale jifadiisu ay noqdeen xaabo, islamarkaana isaga ay ka dhigteen nin ay jeebkiisa baartaan. Taas waxay muujinaysaa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamka naflacaariga ee SNM iyo sidoo kale qaabka uu usii shaqayn karo. Muuse Biixina waxuu arkaa in waqtigiisu sii dhammaanayo, SNM la nacay, waqtigoodii uu dhammaaday, islamarkaana waxa keliya horyaalaahi ay tahay in uu hadda ka faa'iidaysto inta uu joogo nidaamka SNM ee Muuse Biixi. Ganacsatada Isaaq ayuuna hadda jeebkooda baaranaya. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona warar ka soo kordha iyo sidoo kale Habar Jeclo waxa war ay soo saarto.